Ogaadeen Majeerteen bay haystaan, Dhulbahanta Majeerteen bay haystaan, Hawiye Majeerteen bay haystaan. Bahalkii meega ahaa Majeerteen ba iskugu ururay. Toobiyadii oo dhan Majeerteen bay iskugu urureen. Hadda meel kale oo la gala miyaa la waayey? Ogaadeen meel la qabtaa la waayey, Hawiye meel kale oo la qabtaa la waayey. Jid Waaqi iska badaa hadalkiisa, Dhulbahantii hadalkooga iska daa. Intii oo dhan intay is urursadeen group ah waxay isugu tageenba Majeerteen. Wallaahi 10 qol Ogaadeen waxaa arkaysaa Majeerteen ka furan, 10 qol oo Hawiyo Majeerteen ka furan, qolalkii Dhulbahanto Majeerteen ka furan. Warse wax u jiraan wareerka hadda dee dowlad caadi u noqdayba. Majeerteen iyo Soomaaliya hala yidhaahd kadib, Majeerteen iyo Soomaaliya, Majeerteen iyo Soomaaliya loo kala fadhiyaa. Majeerteen cabsi cabsi waay wallah. Gaalka dil baa lay gartiisana sii. Maxay tahay dadkan dhan oo Majeerteen ku wada qarwaya? Cumar Maxamuud baa sidana, Cismaan Maxamuud baa sidana. Ayaan dhaweyto waxaa jirtay, habeen hore ma ahayd, game yar oo dhex maray Majeerteen iyo Habargidir. Gamekaasi wuxuu dhexeeyey laba hablood, Qalanja Soomaali iyo gabadh la dhaho Hani Sharaf. Laba gabdhood oo aada u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo sharaf leh ayaa gameka iskaga hor yimid. Si fiican bay isu salaameen, si fiican bay isu soo dhaweeyeen, si fiicanna u wada qabsadeen gameka. Halkaa markay marayso dee Hawiyena dagaalkoogii bay soo galeen, Habargidir weliba dee Majeerteena dagaalkoogii bay soo galeen, ama ha yaraada ama ha badnaadee. Dagaalkii markii la iska hor yimid, horta game weyn ma ahayn. Haddii labada gameba la isku geeyaba, wax cabsi cabsi ahoo labada dhinac midna laga diray oo waaweyn ma jirin. Laakiin gabadha Hawiye oo Habargidir ah ayaa badisay. Si sharaf leh u badisay, si sharaf lehna gabadha kale ugu hambaliyeysay. 500 iyo 200 wax inay ahayd aan aaminsanahay, aada uma sii haye, ayaa lagu kala badiyey.
Haye Saalimise, haye.
Maxaa la arkaysiin?
Markiisi niyow Hindi film Hindi oo naanta ka hor daawan jiray oo nin Mutun la yiraahdo oo la maxaa la dhahay atoore ka ahay. Filimkii aan hadda 2024-ta daawanaya. Ii waran, maxaa haysaa? Waaxid Jidwaaq.
Alxamdulilah dhade haddaad filinkii aad xilligaa daawanaysa haddana laba daawatay.
Maxaa haysaa?
Wallahi waa fiican yahay, maxaa leedahay?
Haye, horta you boss iyo adiga mis soo wacdeen?
Maya.
You boss iyo adiga game idiin soo dejinaya.
Big Boss aniga game ima hor iman karee, ma wax kale ka sheegti.
Gamekaas dee adigu hadda Ethiopian iyo Soomaaliya u dheelina ho dhahay, arrinkaas ka war. So okay ma?
Maya, Jidwaaq iyo Soomaaliya u dheelinaa, ka waran adi?
Jidwaaq waaba iska Hawiye, waaba Soomaaliya maalintaadi.
Ee Jidwaaq waa dowlad gaara.
Dowlad maa ka dhigta micnihi?
Ha, iyagaaba dowlad gaaraba. Jidwaaq iyo Soomaaliya haddaan u dheelayno waa okay.
Waa kaas ahe Soomaaliya shalay aan Jidwaaq baranay, hadda maanta waxay kuleeyihiin waa faanaya, waxay kuleeyihiin annaga iyo Jidwaaq dowlad gooniyaan nahay. Waa kaas ka warnay. Haye, qabiiladiina jaabka kala soo baxa waa diideen, waa qarinaysiin.
Cabdullaahi oo Soomaali haddaa aamusto, qofka Soomaaliga haddaa ka aamustid wuxuu moodaa inaad liidatid.
Haye.
Jidwaaq ma aha qabiil maanta af iyo hadal iyo faan iyo xumaan looga bartay, laakiin haddii aa hadashaan inaan hadli karaynin hamoodin. Hadda markaa ku iri Jidwaaq waa dowlad gaar ah, meelaa ku oran Jidwaaq shalay aa maqlay, Jidwaaq shalay aa maqlay. Sababta keenta waxa weeyaan Jidwaaq dad afgobaadsada weeyaan, dad maanta xumaan media iska dhex taala maaha.
Haye, horta taas anaaba kuu qirayaba, dad khiyaara weeyaan, laakiin niyow dee naga daa Jidwaaq iyo dowlad waay ha dhihin, dowlad maan Jidwaaq dowlad xabad kama ogey.
Horta Soomaalida
Qabiilada Soomaaliyeed kamida waay.
Soomaalida waxay tiri, Cabdullaahi.
Noo faanin dee, faanka ilaa dowlad ha gaarsiinin.
Okay, Soomaalida waxay tidhahdaa su-aal xumi jawaab male. Adigaa waxaa tidhi Soomaaliya iyo Etoobiya ma ku dheelaa, annagoo kuu soo gaabiyo waxaa ku iri Jidwaaq iyo Soomaaliya ma ku dheelaa.
Hadda bool u tuur Jidwaaqa, intaan kaa daawaa account kalaa kaa daawa, u tuur. Meeqa qofoodaa ku daaways?
Maxaan bool u tuuraa?
Jidwaaq waa dowlad maya. Maxaa loo tuurayaa boolka marka? Waa i wareerseen.
Jidwaaq reer bool loo tuura maahe, wax kale ma sheegi adigu. Jidwaaq hadda bool u tuuri maayo anugu.
May, waa u tuure, aniga reerkayga waa u tuuraya.
Reerkaaga haddaad u tuurto, sababtoo ah reerkaaga aadan ku kalsoonayn inay qaarkood baraanka yihiin baa shakisa shaki
No, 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 feri adiga Feri, hadda day horta nin weyn baa tahay, sidii nin weyn inaan rag waaweyn inu hadalnaa fiican.
Hadda maxaa?
Haddaa ay dad maaragtay iyo reerkaaga waxaas iska dhaaf. Anu reerkaaga kuma kalsoonid kuma dhihin, reerkaaga maxaa u sheeg sheegaysaana kuma dhihin. Reerkaygu aniga haddii qof oo faani tago bislow, waxna waa wax kaftan iyo faan iyo iska riix hebel ah. Anugu faanka waa iska daynaba, sababtoo ah 19 jeer baa dalka Soomaaliya soo maamulnay, dunidii baa na aqoonsatay, qabiilkeenni xataa jifooyinkayna hoosooso ee aan kala nahay ee maaragtay Wacaysle iyo Harte Abgaal iyo Waxbuudhanaa la kala yaqaanaa. Qabiil walba jifadow ya Abgaal intaan ka tegay 19 jeer baa hoos uga sii degtay. Markaasaan madaxweyneyaal iska helhelaya, waa iska helhelayaa bas, ma Soomaaliya iska kii aaminaysa. Marka faanka intaa naga daysid iyo isgeejinta intaa naga daysid, reerkaaga bool u turniyo, naga da cayaarta.
Dhegeysa marka oo hadashee. Horta Soomaaliya intaad soo maamushay cidi ku aqoonsan, hadday ku aqoonsatayna cidi waxay kugu aqoonsatay inaad burburisay Soomaaliya. Haddaa kuu sheegaa inaad Soomaaliya burburisay, kala iibsatay, musuqmaasuqaysay, dhib ku beertay ayaa lagu aqoonsan yahay. Walaalkaa inaad iibsataa lagu aqoonsan yahay, ama madaxweyne ahow ama ra'iisul wasaare ahow, waxaad soo martay aniga waxba igama gelin, waa ku ogahay. Ani Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baan ahay, waan isla ognahay. Marka madaxweyne adduunku i aqoonsadeen iyo wanaag i aqoonsan, wanaag mu Soomaaliya ka muuqdo maanta iyo madaxweynaha lagu aqoonsaday? Niyo Soomaali baa isla nahay, waxaad gashay iyo waxaad guddana waan garanaya, anigana waad garanaysaa. Jid waaqna reer buu loo tuurayo maaha oo TikTok maanta buu loogu dhex tuurayo. Haddaad u reerkaaga u tuuraysa aday ku jirtaa, haddaad madaxweynahaaga u tuuraysana aday ku jirtaa, laakiin aniga maya. Marka Soomaaliya madaxweynehan ka noqday waxba inaad fanaan ka dhigin Soomaaliya madaxweynaha Maanta halka arkay taagan.
Uusan fahansanayn. Reerku markuusan miidiyaha fahansanayn wuxuu u maleeyaa wax kasta tubaraac u maleeyaa, asoo isgejinaya. Maya, waxa wax loo tuuro ma aha, waa ka weyntahay. Yaa ku weydiiyey inay ka weyntahay, inay ka jilicsan tahay? Cidu kuma weydiinin. Wareerkaagu ma joogaan oo TikTok ma kugu daawadaan? Waa adiga hadda dhahaya gamekan waxaan ku cayaaraynaa Soomaali iyo Jidwaaq baan ku cayaaraynaa, ilaan halkaasoo hadalku kasoo bilowday.
Anaa haddaba kuu sheegay reerkayga.
Reerkaagu ma joogaan oo buul ma yaqaanin oo wax ma taaban kara oo qolox qolox ma leeyihin.
Haddaa kuu sheegaya, reerkayga meediyaha anaa u jooga, anaana ku matala Soomaali oo dhanna anaa ugu dhigma.
Oo markaa adigu ma af baa ugu joogtaa mase wax kale si kale?
Wixii aad rabtaba, adigu maxaad rabtaa hadda?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee maya, Cabdalla, fiiri mowqif.
War niyow, bislow bislow, hadda inaadeer waa la isgiijiyaa, laakiin rag iska dhici rabbi ka cabso, meel islama galaan.
Hadda maya, mowqif
Jid Waaq baa waxa weeye saan saa ugu jirtay. Niyow dee naga daa inaadeer, waxaanu kuma dhihi karnay saaxiibkeen baa tahay. Walaahi bilahi booskaaga too nin kala fadhi lahaa maanta booraa ka kici lahaa, laakiin waa kaa xishoonaya.
Fiiri Cabdalla, anaa diyaar waa nin saaxiibkay aad tahay, gaalka dil baa igartiisana sii. Anaa hadda kule wax alla wixii kugu dhex jiray lasoo wada bax. Nin saaxiibkay aad tahay, anigu wax kuma qabanayo, nin Soomaali wax u qabto ma ihi, iyo anigu nin international ahay.
Maya, maya, niyow fiiri niyow, aniga nin saaxiibkay aad tahay, maxaa la dhahaa, nin aan aad maaragta u xushmeeyaa tahay, sidaas darteed waa kaa meermeeraystaa. Hataa meelaha aad adigu laftirkaagu nin dhiiqaysta ma tihid, laakiin dee hadalka kulkulul ee aan dadka kala dhaho ma dhihi karo. Haddaan ku dhahone wuxuu yidhi, haddaan kugu hanqaro muujad baad ku hafan doontaa, hilac baa indhaha kaala tegay, halalacdiisiiya iska hubi, hadaan lama galayo hol canaareed. Waxaan kuu sheegayaa bislow, odayga Cabdullaahi Dufle ah aftahan weeye, afkaasaan ku joogaa TikTok, wax kale oo taalanti ah melihi, ma garatay? Marka waa kaa xishoonayaa. Maxaa haysaa oo kale? Ii waran xaaladaada kale, iga waran.
Cabdallow, waxaa la yidhi nimaa taqaano yaa tahay lama dhaho. Yaa ani adigu waa ku aqaanaa, anigana waa taqaan. Ama af ku joog ama feer ku joog, inaad adag ku anfacaysaa. Waxaad ku joogtaana hadduu wax kuu tarayo hore kuusoo anfici lahaa.
Waa iisoo anfacay. Adi maxaa ka ogtahay inuu iisoo anfacin kale?
Waxaan kuu sheegayaa inaad waa fiicanahay anigu, xaaladeeda oki weeye. Wixii kale oo toobiyuhun isweydiinayna kor baan ugu socon karnaa, laakiin haddii ay noqoto anaa talent ku jooga meeshan iyo aniga sidan iyo afkaygan ku jooga, Nin walba ceesaantii ceelka inta inaad afkaagu ama ha ku xidho ama ha ku furo ku joog. Aniga waa ku arkaa afkaagaad ku joogtaa dhowrtaas sano ee meediyaha ku jirta oo kula socdaa. Dee hore u socaan kuleeya, guuleyso.
May maqlaysaa?
Ma joog.
Waaya, hore noo wad.
Waaya.
Ninkii wuxuu yidhi moogta Ilaahay waa wax kaa odhan doona taas. Waayahay, bal aan laba gacmood ridno.
Laba gacmood?
Haa, qabo. Ani adiga weligaa game mooda ciyaarna horta?
Maya, laba gacmood arma inaan wada ciyaarna ayna fiicnayn.
Meeqa ciyaarnaa?
Hal gacan.
Ha, laftirkeeda haye, noo tuur.
Halkaa gacan waa kugu qaadanaya.
Maanaa igu qaadanaya?
Haa wallahi, adaa kugu qaadanaya, waayo game ana ma ciyaaranaya, waa ogtay.
Oo geemamka meelaha kaleba waa ka ciyaartahay, maxaa dhahay?
Maya, maya, ani qof aan rabo inaan qoorta qabto oon geed ku xidho mooyaane qofkaa lama ciyaaro. Adigii anigana wax aan qoor qabasho iyo waxaan geed kugu xidhay midna ma jirto.
Ha igu qaadanin haddaba in adeer iska tag. Ani wax lagu qaato ma rabo.
Hay, sii daa inaan intaas baaba rabe.
Haa, nagu kala wad marka.
Ay, asalaamu calaykum.
Isla weyn lama tus aniga. Waa ku salaama.
Maya, isla weyni maa, runtaa kuu sheegay.
Bye.
Runtu dadka ma disho, way ka nixisaa. Aniga game uma soo fadhiisan inaan ciyaaro, been ma sheegayo. Marka waxoogaa waxa weeyaan howlo kala usoo galay aaladda inaan iskaga baashaala usoo galaa gamekan iyo waxaana dee mixnad iyo afkaa ii furmaya iyo boqolaan kaa sarreeyaa iyo qabiil la caayo iyo nijaasun bay ila soo gelaysa. Ani haddaan qofka u baahanahay sideedaan u ballansadaa, geed baan ku xidhaa haddaan iswaalwaal badan ka dareemo. Cabdallana wax naga dhexeeyo oo game oo xifaaltan ah ma jiro. Nimaan qabiil ahaan u xifaaltanana maaha, nimaan dhalinyar ahaan kale iyo challenge kale naga dhexeyso kafta naga dhexeeyo maaha. Waa nin saaxiibkaya, waana nin dee waxa weeyaan ani ixtiraam iyo qofka markaa dee si gaarana isku taqaanaa personal, asagaba siduu ii ixtiraamay ana inaa ixtiraam iga mudan yahay. Marka qofka aan gameka la ciyaarayo waa inuu noqdaa qof aan kaftan wadaag leenahay, qof aan qoorta ku dhegi karo, geedna ku xidhan karo, iguna xirnaanayo.